Awdal waxaa weeye, waxaad moodaa inay u soo carfaysan neecaw xorriyadeed, waayo dadku way ku daaleen wax mataqaana Somaliland la yidhahdo oo cid keliya ay leedahay. Waxaa maalin loo sheegay ninkii ahaa Abiib, wuxuu yidhi annaga waxaan u dhib qabnaa in reer Sheekh Isaaq laga dhaadhiciyo inayna aqoonsadaan. Boorama waxay u taagan tahay, u sara joogtaa xisaab, maadaama dadkii mataqaana reer Awdal xuquuqdooda la duudsiiyey, muddana xuquuqday u doodayeen ay waayeen, ciday u raadsadaan ay garan waayeen, hubkii laga dhigayo, waxyaalo badan ay la kulmayaan. Waxaa hadda soo baxday in la doonayo in maamul loo sameeyo. Weli waxaa laleeyahay xitaa jabhadaha qaar waxay ku sugan yihiinba gudaha mataqaana Boorama, oo anytime iyo saacad walba ay Somaliland la diriri karaan. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibkay Dr. Shade oo ila falanqeyn doono. Waxaan geli doonaa xaaladda Boorama iyo weliba Beelweynta Samaroon iyagoo kala qaybsan iyo haddana caqabadaha kala duwan ee xilligan ay waajahayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal si lama filaana ayaa looga dhawaaqay jamhad lagu sheegay in ay noqon doonto jamhad xaqudirir oo xoreyn doonta gobolkaasi, kana goyn doonta Somaliland, kana saari doonta ciidanka Somaliland, ayna tahay jamhad ay horkici doonaan suldaamo iyo maaragtay aqoon-yahan u istaagay sidii beesha Samaroon intaa in ka badan ayna kasi mid u noqon karin ee gebi ahaanba maamulka Somaliland. Nimanka meesha ka hadlay, ninka waraaqda akhrinaya waa ninka sheegtay guddoomiyaha jamhadda iyo suldaan iyo nin kale oo dhalinyaro uu ku sheegay isna inuu aqoon-yahan yahay, inayna u istaageen wax walba bay dheheen. Waxyaabaha ay soo daliishadeen waxaa ka mid ah gobolka Awdal. Waxay dhaheen Somaliland intuu ka midka ahaa annagii reer Sheekh Isxaaq boqolaal jeer baan wada fadhiisanay dheheen, oo nini bay dhaheen war hawshu inta ayna hallaabin mad wax maan wax wada xallino.
Sax.
Reer Sheekh Isxaaq Aan wax wada yeelano.
Aan wax wada yeelano.
Reer Sheekh Isxaaq fadhigu bay noo kacaan bay dheheen. Marka wax walba oo guulaysta iyo wax walba oo fashilmaba kuley nin unbaa aragti iska lahaada, fikradeeda iyo curinteeda iska lahaada. Marka raggan waxay dhaheen waxaan u istaaginay in aan ku dhawaaqno jamhaddii Awdal xoreyn lahayd, Somaliland la dagaalami lahayd, ciidamada Somalilandna muddo yar baanu qabanay dhaheen. Weli waan soo safar kalaan warbaahinta hormarayna, waxaan shaacinaynaa bay dhaheen waqtiga ugu dambaysa ciidanka Somaliland ay kaga baxaan, haddii kale in la weerarayo. Waxay dhaheen gobolkani waa gobol khayraad badan leh, dhaqaalihiisa iyo lacagta kasoo baxda canshuurta Somaliland gobolada reer Sheekh Isxaaq baa dib loogu celiyaa bay dhaheen oo loo qaadaa. Gobolkan waxba looma qabto. Waxay dhaheen gobolkani waa gobolka adduunka dhan uu rabo inuu ku dagaalamo ee istiraatiijiga. Qaylada hadda baxaysa Geeska Afrika aqoonsiga Somaliland waxa keenay meel kale looma socday dheheen. Dowladaha ay Somaliland heshiis kala galayso gobolka Awdal bay soo bandhigaysaa, dadkii iska lahaana Way ka hurdaan oo meesha way ka maqan yihiin.
way ka hurdaan.
Waxay dhaheen 10 ceel oo shidaal ayaa laga helay gobolka. 10 ceel oo shidaal ayaa gobolka Awdal ku jirta bay dhaheen, oo Somaliland ay kolba hay'ad kula gorgortoba 34 sano bay kula gorgortamaysaa, kolba hay'ad hore ay Oo u keentaa oo lagu heshiin waayo qaabkii loo qodi lahaa.
Mar maxayd u keentaa?
Shacabkana way ka indhalayiin. Laakiin maanta laga bilaabo waxaa bilowday, sida uu sheegay ninka Afhayeenka jabhadda u ahaa, in dhalinyarada War of Gangis la diiwaan gelinayo oo isqorayaan.
Afhayeenka ahaa.
Xeri waxay dhaheen intaan ku dhawaaqin ka hor waxaan xeryaan sameynay, xeryo tababar oo inay Somaliland xataa ogeyn, oo hadda dhalinyaraa ku xaraysan oo tababar qaata oo habeen iyo maalinba lagu tababaraa. Somalilandna war ma hayso. Laakiin dhalinyaradaasi marka hubkoodii loo keeno, askari Somaliland hadduu gudaha gobolka Awdal ku jiro halkaasaa lagu dabsaari bay dhaheen. Foolkaanaana qarxaysa. Beesha Samaroon oo dhanna waa loo sheegay, dadkeeda maaragtay lacagta leh ama ganacsatadana waa loo sheegay. Waa la isla wada qaatay. Barnaamij wuxuu ahaa in la shaaciyo la rabay. Waxaa la sugaa waxaa waaye reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq saan ogsoonnahay wasiirka amniga waa kii gobolka Awdal muddada dheer joogay, waa kii sheegay inuu guddi u xil saaray, guddi saraakiil iyo odayaal leh, in la yidhi dhalinyarada hub ka dhiga. Weli wax muuqaal ah oo la baahiyey oo laleeyahay dhalinyaradii Samaroon ama guutooyinkii ciidamada ee beesha Samaroon ee qabiiladeeda kala duwanaha, weli wax muuqaal oo laleeyahay labadan qori haaye Somaliland ay shantan qori haaye shantan wiilla ama ha la fasaxo ama maaragtay ciidamada lagu daro mayna arag. Guddiga inay wax dhaqaajinayin baa ku cad. Marka gobolka Awdal xaaladiisu, Bidhaano, cirka horta ayay ku laalan tahay.
Ko.
Waana hawl aad u adag. Tii Somaliland waxaad moodaa farqaha la wada haystaa. Somaliland laba dagaal, wala saddex dagaal aan dhaho. Mid asagu xaaladiisu waa bariga dhexe oo habeen dhalay baa la dhahaa dagaalkaasi. Waa dagaalka ay dowladda Soomaaliya tiri Cabdiraxmaan lagu soo qabano daaqadaha laga geli.
Ko.
Laakiin laba dagaal oo xuduudaha furmaya. Labada dagaal mid waa waqooyi bari of Soomaaliya oo isagu hadda qarka saarantay. Somaliland ay ciidamo daabushay, waqooyina la daabulay, dowladda federaalkuna ay ciidamo badan ku dartay, hub badan meeshii la geeyey, drones badan la geeyey. Somaliland ay drones iyo balaayo keentay is wada qarxinaya oo ay leedahay inay isku qarxiyaan baa la rabaa xeryaha ciidanka iyo ilaa Laascaanood lafteedaba in loo soo diraa baa la rabaa dhowr iyo labaatan diyaarada ah in loo soo diro ayaa la rabaa. Ma fahantay? Oo yaacaya in loo soo dira baa la rabaa oo is wada qarxinaya. Marka Somaliland haddii xaggan waqooyi bari dagaal lagaga furo oo ilaa Ceerigaabo ilaa Sanaag meel walba dagaal ka qarxo, waa dhibaatadeeda Somaliland.
Ko.
Haddii Boorama ilaa Salal uu dagaal ka qarxana, iyadana waa dhibaatadeeda.
Dhanka kalena iyadana Salal isna mid baa jira.
Salal lamid baa jira, Ciise hubaysan.
Oo Isna Ciisana.
Ciise oon loo geli karin ba jira iyaguna oo hubaysan oo hal qof oo qori dhigay una jira.
Si fiican.
Marka Cabdiraxmaan Ciro, dadku waxay dhahaan, Soomaalida waxay dhahaan shimbiri mar bay dab qaado markiina buurkeeda gubtay. Cabdiraxmaan Ciro aad buu siyaasad xun yahay. Anigu waagi hore aad baan u taageersanaa. Nin waxaan u malaynaya aqoon-yahana, nin xagga diinta ka dhisan, nin waxaan u malaynaya diblomaasiya oo dowladnimadii Soomaaliya kusoo barbaaray. Oo dee waagii dowladda Soomaaliya ay dhacaysa waxaa la yidhi qunsulkii Ruushku ahaa baa la yidhi.
Ku-xigeen buu ahaa.
Haa, waa kii Faysal Cali Waraabe sheegay, wuxuu yidhi annagoo qaxnay ayaan Ruushka tagay, isagana soo dhaweeyey buu yidhi. Cirana soo dhaweeyey oo safiirkii meesha Soomaaliya waqtigaas safaaradda asaga haysta. Ninkii sa ahay dowladnimada Soomaaliya kusoo barbaaray, aqoonta lagu tumeeyey, waxyaaba badan diblomaasiyadda lagu baranayay, dee meeshu ka booriyay waan aragnay. Haddana siyaasad xumada koowaad kale waxaa ka mid ah asagoo og Muuse Biixi ee Bidhaanow inuu cadaab soo maray labadii sano ugu dambeysay oo labada kun aan dhaho 24-tii 1-dii January intuu Etoobiya yidhi bad iyo berri bay nagu wareejinaya aqoonsada, aad ogeyd cidhiidhigaad ogeyd ee hawada iyo meel walba iyo gaajadii iyo laisku nuujiyey ee baashi xirbararku meel walba cirkaa gaadhay.
Galay.
Cabdiraxmaan ninkan la dhaho Muuse Biixi 6 sano raaxuu soo cunay oo Soomaaliyana ayna ku mashquulayn, lacagtiisa iska guranayay, wuxuu doona dhaqaale ka samaystay, ilmihiisa reerkiisa diblomaasiyad meel walba geystay, kala dhargiyey, wuu naaxay.
Soo bashaala.
Halkii sano ugu dambeeyey ayaa lagu celiliyey. Asagu waxaa la rabay sad doorashada maalinkii soo dhowda Somaliland inuu aqoonsiga raadiyo.
Inuu bilaabo.
Doorasho dib uu soo noqon lahaa. Waxaa la madaxweynihii 4 sano waxaa loogu celiyaa la yidhaahdo sanadkii ugu horreysay aqoonsigu keenay.
Hore markii ugu sanadka ugu dambeeya duur keeno.
Ha.
Waxay noqon lahayd hore.
Xilka dib baa loogu celin lahaa. Waxaa la dhihi lahaa waa in marka loo doorto haddana, maadaama aqoonsi keenaa la dhihi lahaa. Sanadkii ugu horreeyey yuu Somaliland dagaal geliyey iyo gaajo. Hadda dhan walba shirkadihii waaweyn oo dhan dowladda Somalia waxay leedahay hawadan ka saaraynaa. Kambaniyada waaweyn ee Somaliland ka shaqeynayay, lacagtii kabka ahayd ee Soomaaliya ka imanaysay ee magaca Soomaaliya waxay Somaliland usii gudbi jirtay ayadana la jooji. Hawadii waata qiq, badii qiq, Dekadii Berbera qiq.
Meel walba laga adkeeyey.
Odaygu siyaasi maba haba. Odaygu waxaa la rabay waxan waa adduunyo, waana siyaasadda way isbabedeshaa. 3 sano isgaabiyaa la rabay. Soomaaliya uu dhan wax iska dhiga soomaalinimada jecel, dowladda Soomaaliya uu dhaqaalo badan ka urursado oo maaragtay uu dhaho wax walbaan wadahadal baan diyaar ahay, dhaqaalaha hay'aduhu ay ku bixinayaan wadahadalladaasi, balaayo inuu gurto, dantiisa inuu raaco, markuu waxoogaa urursado sanadka ugu dambeeyaa la rabay inuu intuu Israa'iil iska xaadiriyo, maadaama iyadoo aqoonsi la daba ordaysay uu aqoonso haddana mar kale kusoo ceshada baashi.
Aad u weyn.
Laakiin hadduu sanadkan hataa sanadkan hadduu dagaal sanadka ugu horreey hadduu dagaal bilowday oo aad Somaliland oo dhan wada gaajoogto oo la kala cararo oo dhalinyaradu tahriibaan oo la kala qaxo, marka dambe waxaa la dhihun warkani waa madaxweyne fitne laga saara.
Maca salaam. Aad u weyn.
Cid ku jeclaanaysa mid dhalinyaradu waxay cunaan bay rabaan, dadku inay qadeeyaan bay rabaan. Meesha qada loogu yaa loogu yimi. Haddii wasiirada inay qadeen oo dadka dhan qadeen oo dagaal gelisay, waxaana suurtagalaaba dee haddii Ciisena la jaro, Samaroonna la jaro, xaggana dhul gobolladii ugu weynaaye Sanaag iyo wax oo dhan cagta la mariyo, dee Hargeysa dowlad noqon mayso.
Ay ka go'aan.
Dunida markii way ka aamusay, adduunkii dhannaana dee hadda waa ogtahay aqoonsi wuu ka aamusay. Qoladiina aqoonsatayna haddaba dagaal gelaysaa.
Aad u weyn.
Dagaalkii ugu weynaa bariga dhexa hadda qarxi Iska daa albaab inaga furay, xataa bariga dhex diyaarad ma aadi karto.
Hadda gelis, ha.
Hawada diyaarad geli doonta ma jirto. Be hadda Somaliland soo lama lahayn Cabdiraxmaan wuu socda, safar baa aadaya.
Aad u weyn.
Qolyihii baa aadaya aqoonsaday. Safarka way joojiyeen.
Hadda ma tegi karee.
Wayba joojiyeenba. Ayaa kasalaba waxay ku dhahay ilaa waqti dambe mooyeen dagaal baan isu diyaarinaynaaye.